Gogoshay dhigaan garabkaygu adaan ku dhigo kaaligo. Wiilka gabadha baahiyaha gaarka ah qabto hadiyadda qaaliga ee faraantiga u keenay, islamarkaasina amaama almala, bulshada horteeda ugu geliyey faraantiga. In badan oo ka mid ah dadku markay arkeen aad iyo aad ayay wiilkaa ugu hambalyeeyeen, gabdhabaha u badnaadaane. Haddaba gabar ayaa bareejaysay wiilkaas oo iyaduna guursatay wiil sidoo kale baahiyaha gaarka ah qaba. Gabadha marka ay guursatay wiilkan baahiyaha gaarka ah qabo, dad badan oo aflagaadeyn ayaad arkaysaa, halka wiilkan dad badan ay ka ammaanayaan. Sababta farqiga labada qofood u dhexeeya ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Dhegta fur ee ila soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Halka ay la socotaana waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aadan subscribe noo ahayn, subscribe noo saar channelka, muuqaalkana like-tiisa ku qabo oo ku sharaf. Wixii tale tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag adigoo aanan ku xadgudbin walaalkaa maqan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, sida aad hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, waxaan idinla wadaagay laba muuqaal oo runtii taabanaya qalbi kasta oo in yar oo naxdin ah ama damiira uu ku jiro ama jaceyl dareemaya ama warka idin jilciye. Sida idiin muuqata, wiilkan waxa uu u keenay hadiyad qaali ah gabar qabta baahiya gaarka ah oo wiilsheerkii caadiga ahaa lagu riixayo ayuu meel kula ballamay, wuu u keenay. Wuxuu u gelinayaa faraantiga aad arkaysaan. Faraantigaasuu u geliyey dad badan amaama almala horteeda. Wuxuu ogolaaday in video laga duubo isagoo markaasi hagareenayo oo gabadhii intuu xabadka geliyey dhudhunkanaya. Halkaas ayuu macnaha waxa weeyaan rabaa inuu waqti kula qaato. Haddaba kulankii gabadhan surprise buu oga dhigan la yidhi, sida muuqaalka qaybta sare lagu soo qoray. Sidan ayay wax u dhaceen.
Galbisiyo go'aankeenu guur ahaa. Garidhigay gogoshay dhigaan. Garidhigay gogoshay dhigaan. Galbisiyo go'aankeenu guur ahaa. Garidhigay gogoshay dhigaan. Garidhigay gogoshay.
Aad baa umahadsantihiin inaan idinku kala gooyo maanan jeclaan, laakiin waa ka raali ahaanaysaan. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku kala nool wiilka siyaabo aan inaba caadi ahayn ayay u qaabaa dhigeen, ayagoo markaasi dhahaya waa wiil xalaal lagu dhalay, waa wiil jaceyl lagu dhalay, waa wiil jaceylka wax ka yaqaan ah, ninkan ha kaa ahaado. De waa iska taqaanaano, gabar ammaanteeda lama soo koobi karo. Ammaan alifaxmaale ilaa ya ayaa wiilkii lagula duldhacay, iyadoo markaasi loo mahad celinayo oo la leeyahay jacayl nin noocan ha ka ahdo, isagoo markaa isaguna ogolaaday videona laga duubo, bulsho horteedana intuu ugu imaaday gabadhii ugu faraantigelinayo, hagareenayo, markaasna u muujinayo inuu u qabo jacayl intii loogu talagalay dhaafay. Saasuma anigu dhihi karaa dee, jacayl intii loogu talagalay dhaafay isagoo u muujinaya ayuu ogolaaday in videona laga duubo, sawirana laga qaado, bulshada horteedana uu intuu jilbaha ugu istaago gabadhaas Soomaaliyeed ee dubkeedu saliimka yahay faraanta ugu geliyo. Maasha Allah. Kaana anigana xaggayga hadiyaddu waa iga diyaar, waan u hambaliyeeyey. Waxaan idhi haddaa isguursateen isku waara oo owlaad khayr qabta Rabbi ha idinkala siiyo. Haddaa hadda isdoondoonaysaana isboobsiiyo oo Ilaahay kuwa wax isku darsaday ha idinka dhigo. Aamiintuna waa xaggiina. Qofku horta markii uu baahiyaha gaarka qabo, micnaheedu ma aha inuu yahay qof ummadda inteeda kale ka liita. Qofku bani aadamku waxa uu wax ka dareemo waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga iyo maskaxda waayana waa qof waalandee. Laakiin inta kale qofku intuu ummadda kala siman yahay Oo intaas yartaha ama lugaha ama il ama gacan wuxuuna uu leeyahay, bulshada inteeda kale wuu la siman yahay. Jacaylka aad u qabto gabadha kale ee lixaadkeedu dhammaystiran yahay mid la mid ama ka baaxad weyn inaad iyadana u muujiso aad bay u wanaagsan tahay, waayo ummadaha kale waxa ay dhiirigeliyaan bulshadooda inteeda kale dhiban. Waa aragteen hadda fanaan la yidhaahdo Garoon B, waa taqaanaa soo ma? Sida macnaha dadkeena Soomaaliyeed dad noocaasoo kale ah hadday ku dhex jiri lahaayeen, maskaxda ayay ka dili lahaayeen baa anigu aaminsanahay, si qofkaas uusan dib dambe masrax ugu soo laaban. Wixii indha adeega waa gooni. Marka waxa weeyaan gabadhaas maasha Allah way u qalantaa runtii inuu intuu ninkaas u imaado jilbaha ugu istaago, faraantigaa u geliyo, bulshada horteedana ku ogolaado muuqaalka in laga duubo, isagoo markaasi tusaya in jaceyl xad dhaafa uu qabo. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey arooskan oo isaguna dhacay oo runtii noqday arooska loogu hadalhaynta badan yahay. Sawiradan idiin muuqda ee hortiina ka muuqda ood arkaysaan waa wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo iyaguna iscalmaday. Wiilka ayaa hadda qaba baahiyaha gaarka ah, halka gabadha lixaadeedu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray. Haddaba wiilkii hore oo muuqaalkiisaan idinla wadaagay, markii muuqaalkaas baraha bulshada lasoo geliyey, wuxuu bulshada kala kulmay ammaan iyo kalsooni iyo dhiirigelin iyo deeqaabaadhig dhan wanaag ah oo aan qaab loo dhiga lahayn runtii. Laakiin gabadhan in yar oo taqaanay in kale maahane, dadku badanaa ayadana way aflagaadeynayeen.
Wallaahi ani xala waa qiirooda marka oo waa yaal hadda maanta mahad celiyaa.
Usmaano bes wax walba sida Ilaahay ka dhigay noqonaya.
$900 shaqo ay uga shaqeynaysay waddanka Sacuudi Carabiya ayay uga timid dartii si ay ugu guursato wiilkaas 10-ka sano ciilanaa ee sariirta saarnaa magaalada Muqdisho. Laakiin dad ayaa si qaldan u fahmayo, gabadha waa la aflagaadeynaya, waa la caynaya. Dad badan baa waxay markii hore aamineen oo ay la soo boodeen wiilka inuu xoogaha yaroo dhaqaale ah uu haysto, oo markaasi gabadhu ay isleedahay okisiyon noo beerdara, okisiyon noo beerdara inay isleedahay ayay dad badan aamineen. Laakiin sheekadii markii lasii baaray, waxaa la soo ogaaday in uu ninkan yahay askari Soomaaliyeed oo dhaawacmay oo sidaa ku cuuriyaamoobay oo muddo 10 sannadooda ciil meel la yaalay, gabadhana ay isbarteen dartiina ay uga timid waddanka Sacuudi Carabiya, oo halkaas magaalada Muqdisho intay dartii u timid ay kula aqal gashay. Laakiin markii hore maxaa la dhahayay? Haa, ma jirto gabar guursanaysa nin curyaana, laazim ogsiyon bay ku haysataa, faa'iiday ku haysataa, gabar waa naqaanaa, dhaqaale raadis waaye. Intay ka dhacday hadda ka hor mar baan u malaynaya Uganda san oo kale, wiil isagana lixdiisa lixaad aan dhammaystirneen oo gabadhii ay guursatay, gabadhii meel ay istaagto ayay garan weyday. Waxaa leeyahay haa, okisiyon waaye, wiilka iyo intaa tiri waa ku qaadeynaa, dhoofaa u soo baxay, dhoofuu helay, marka way ka faa'iidaysanaysaa, kan maxay ku falaysaa, waa qofkaas qalanjada, sidan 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 sidan. Macnaha inta badan dhallinyaradeenna waxaad moodaa in aysan u fiirsan waxaan meesha ka dhacaya sababtay u dhacayaan, laakiin mar walbaba ay ka raacaan ninkaa curyaanka ee halkaa fadhiya, gabar caafimaad qabta oo lixdeedii looxaad dhammaystiran yihiin intay usoo lugeyso, intay u imaada iska guursan mayse, laazim halkaas dhaqaalay ku haysataa. Markiiba dad bay maskaxdooda kusoo dhaceysaa, ilaan annaga dhan baa waxaan nahay dad wada lacag raadisa, mogta saasay kusoo dhaceysaa. Haddaba marka wiilkii askariga ahaa ee 10-ka sano ciilanaa ee curyaannimada meel loogu tuuray ayaa la wareystay. Kelmado gaaban ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa oo hadalkiisa ah, bal ila daawada.
Wallaahi ani xala waa qiirooda marka oo waa yaal hadda maanta mahad celiyaa.
Usmaano bes wax walba sida Ilaahay ka dhigay noqonaya.
Maanta weli wheelchairkaan saaranahay, qanacsanaan maahan wheelchairka inaan saarnaado, waa qadar, laakiin waxaan rabaa inaan socodkayga weli kusoo laabtaa rabaa oo caafimaad dibadda la diro sida Jarmalka oo kaleeto aan arko aana socdo oo saaxiibtay la socdo wadooyinka. Marka hadda aanu wheelchair saaranay riixdaa.
Wallaahi farxadeena maasha Allah tabaaraka Allah lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsanahay wiilkan walaalkeen noloshiis kusoo biiray.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaan wax badan ka bedelo noloshiisa, farxadan siiyo, kelnimadan ka saaro, cidladan aan ka baabi'iyo. Wallaahi shala farxadeena marka meeshana la geeyey, anagoon liigay saaxiibkeen la geeyey, waan faraxna saraax. Anaka wax ma aana samaysanin, dadka noo sameeyey, gaar ahaan asxaabta u mahad celinaa, asxaabtiisa oo familkiisa ku jira malaha, familkiisa ku jirno ma dhahayo, wuxuu isaga yaqaana bas. Aan dhankayga wax ka yimid mala, asxaab inta xataa kuma lihi. Marka aadaan faraxsanahay. Sacuudiyaan ka yimid haa. Isaga inaan noloshiisa wax ka bedelo, cidlanimadan ka saaro iyo kelinimada iyo yani nolosha uu ku nool yahay iyo gurigoona ka bixi karin oo awooddoona u leeyahay waxyaaba badan oona qabsan karin. Wallahi waxaan sheegaa inay na caawiyaan insha Allah biidni illah. Fikirkaas doo ka baxa rajo uu leeyahay inay wax u hagaagaan isaga sida uu dareemayo, anna waan la qabaa fikradaasi.
$900 shaqo ay uga shaqaynaysay waddanka Sacuudi Carabiya ayay uga timid dartii si ay ugu guursato wiilkaas 10-ka sano ciilanaa ee sariirta saarnaa magaalada Muqdisho. Laakiin dad ayaa si qaldan u fahmayo, gabadha waa la aflagaadeynaya, waa la caynaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba sheekadii bilcagsi bay noqotay. Wiilkiina gabar baahiyaha gaarka qabto ayuu faraanti u gelinayay amaama almala. Gabadhana wiilkan ayay dartiis uga timid waddanka Sacuudiga oo ay ka shaqaysanaysay shaqo ah $900 si isagay u guursatana magaalada Muqdisho ay ugu timid. Weliba ay sheegtay wax asxaaba in aysan ka garanayn magaalada Muqdisho. Waad dareemi kartaan jacaylku baaxaddiisu inta ay la eg tahay. Wiilka iyo gabadha dee dad aan aqoon baa jiray oo markiiba sheekada dhexda ka soo galay. Markay arkeen dad baa markiiba waxay yidhahdeen, aha, oo kasoo noo beer daro waay ninkan dabaduu ka imaaday, waa gadgaadi rabtaa miya? Dad baa markiiba aaminay. Laakiin sheekadu noocaas maahan. Wiilkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida. Wuu dhaawacmay, dhaawac soo gaaray awgeed xididada ayay wax ka soo gaareen, firir ayaa ku jira, saas ayuu lixaadkiisii ku beelay. Welina rajo ayuu ka qabaa haddii firirkaas laga soo saaro in noloshiisii iyo lugihiisii Ilaahay dib ugu soo celin doono. Rajo ah ayuu weli qabaa. Gabadhana Sacuudiga ayadaa uga timida, isagu dibadda ama Maraykan ugama uusan imaane. Sheekada nooca ah loo fahmo. Jacaylku ha waaro, intii isguursatay Allah isku barakeeyo, owlaad khayr qabta Allah kala siiyo, intii isdundoonaysana Ilaahay isu fududeeyo ayaan leenahay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.